Waa inay dadku soo jeedaan. Maxaa dhici kara? Sirdoonkeeni waa inuu shaqeeyo, waa in qasnadaha la furo, waa in aan la seexanin. Anigu ta ugu muhiimsani waa taas. War dhankeena yaanay ka imanin wax, taasaa inoogu muhiimsan.
Okay, halkaa markaad marayso, ciidankeena boolisku kordhin miyuu u baahan yahay mise waa inaaf dalka ku filan? Waxaa loo baahan yahay yacnihii sida iminka boolis wadamadan dee aynu joogno westernka, 24-ka sacdood meel kasta surunkii kastaad marto waad arkaysaa boolis maraya. Inta hawlahan dhinacun u kala dhacayo, noocyadaasoo kale ma u baahana?
Booliskeennu horta inay dee alarm in la diyaar gareeyo oo ciidan booliskeenna iyo militariga cid walba la gareeyo waa muhiim. Laakiin arrimaha noocan oo kalea waxaa ilaalin kara sirdoon iyo dadka shacabka ah. In wacyigelin la sameeyo oo dadka shacabka ah qof walba dhegtiisu taagnaato wax weyn bay taraysaa. Arrinta labaad ee la ilaalinayaana waxa weeye, haddii cid la kordhinayo waa in sirdoon la kordhiyo, waayo dadka waxaan samayn kara ee wax samayn karaa waa dad tababaran oo sirdoona, oo askari dee meel taagani waxba way ka gaban karaan oo magaranaysaa way kun siyaabood. Waa adigan arka kuwan dee Muqdisho iyo meelaha laga soo duubaa siday wax u fuliyaan. Yacni waa wax isku xidhan oo gabadh qof hubsida, mid wax basaasaya, mid wax fulinaya, mid cararaya, mid dadkii waalaya oo odhanaya jiha kale u sheegayo oo odhanaya xaggaasuu cararay, xaggan u cararay. Marka laakiin haddii dadka waddanka joogo oo dhan uu qof walba dhegtiisu taaganta, ilaa nimanka qof waliba mobile buu haystaa. Xitaa haddaad meel qofkii aad aragtaba, adigu haddaad telefoonkaaga kamaradaa iska furo, wixii aad aragtaba duub. Hadhowto qofkii wejigiisi baa la helaya, waa la arkaya meeshay wax ka dhacaan duuba. Hadduu qofku carara dee qabta, kuu sii dhaafaa labada lugood ha isugu dhufto. Marka waxa weeyaan guryaha laga kiraynayo, gawaadhida la kiraynayo, iminka Hargeysa cillad baa jirta weyn. Arrintaas waa arrin khatar ah. Waxa weeyaan haddaad gaari qaaliya wadato oo gawaadhidan V8 ka iyo gawaadhida qaaliga ah dadkii iminka waddanka tegay waa garanaya, askartu ku baadhi maayaan. Qofkuba hadduu gaari qaaliya wato, socaa lagu odhanaya, iyadoo gawaadhidoo dhan la baadhayo, adigoo ugu dambeeya baa lagu odhanaya soo gudub, soco, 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 soco. Gawaadhi waxaa jirta noocyo gaara oo aan magaalada la baadhin. Dadka lacagta haysta iyo dadka madaxdii gawaadhida haystaan lama baadho. Arrintaas waa khalad. Waanu ugu baaqaynaa booliska, waanu ugu baaqaynaa iyo taraafikada iyo cid kasta. Qofka doonaya inuu falfuliya gaadhiga qaaligaa buu soo kaxaysanaya, deetana meel walba waa u furaysaan. Ha la baadho, qof walba baadha, ama madax ha ahaado ama tijaar ha ahaado ama fakri ha ahaado, cidna cidna yaan la sii daynin, cid walba ha la baadho. Marka
Noocaas.
arrimaha ha la ilaaliyo ammaanka, taasaa ugu muhiimsan. Taas haddaan intaa kaga tago, dee adduunkii oo dhan Somaliland buu ka hadlay.
Warde ninkan Cabdisamed Muudgal qofkan maqolada Khaatima Ibliis baa.
Kuwa dee guri baa
Muudgal, markaad doonto inaad hadasho waan ku siinaynaa.
Kuwa dee guri baa ku dumay oo caawo kale waa mayay isma ogeeye.
Haa, qofku marba wuu soo baxbaxayaa, dabeedna hoostaasuu ka gunuusaya.
Mee kuwa guri baa ku dumay isma ogeeye wey.
Waan tuuraya iska dakanoo kale waan aqaanaa.
Ma yihi, ma yihi, kuwaas ma yihi.
Dee haa, inaad
Ah, ma yihi, Ilaahay igama dhige.
Waa.
Anu waxay waa waqti, waa iska waqti dambe, waa wax yar baan ku darsan lahaa, laakiin waa waxaan hadlayo hadalka soo
Bal inankaasaa
Waan soo koobayaa.
koobo. Wixii hore baa lagu celcelinayaan baad moodaa.
Intaas waxaan ku soo koobayaa uun.
Mar la iska wada hayo ayuun baad ku wada celcelinaysaan. Xukuumadda Cirre hadda joogta, Cirro ayuun baan odhan lahaa kolleyna ka faa'iidaystaan ictiraafka hadda xukuumaddii hore wax ka qabatay.
Inankaasaa dhameeyo, adaa ku xigi doona inaadeer weli inkastoo dadkaa soo horreeyay, laakiin inaadeer inankaasaa dhameeyo. Waan soo koobayaa buu taagnaa. Soo koob Muuminow habar.
Iminka adduunkii oo dhami waxay ka hadlayaan arrinta Somaliland. Hadday journaal tahay iyo hadday tahay telefishon iyo hadday tahay maaragtay doodo. Marka dee active ha la noqdo oo commentiyadu ciyaar maaha. Meel kastoo aad aragtaan oo arrintaada lagaga hadlayo, ku darso afartaada eray. Afartiida eray qof walbaba ku darso oo dee inaynu dad jooganahay ha la arko. Aad baan idin salaamaya.
Haa, degma hoostay fadhida, waan soo celinayaa. Ku darso bal Cabdisamadow inaadeer labada kelmadood oo dhan soo dhe, hadalka soo gagaabiyo.
Waay, waad mahadsan tahay ninkaa u dambeeyay.
Degma dib soo qabso inaadeer.
Muumina, inaad aad ku mahadsan tahay horta.
Anaa u banaynaya, degmee soo qabo.
Baraarujinta iyo wacyigelinta loo
Habar imaba muuqatee, joog horta, haddaan helaan soo qabanaya.
Waxa weeye aad baad ugu mahadsan tahay wacyigelintaas. Waa loo baahan yahay kolley in meelo badanna in la gaadhsiiyaa wacan, oo kolley waxaan rajayn lahaa baraarujinta markay jirto in la duubaa fiican oo wallahi meel walba la gaadhsiiyo.
Way joogtaa. Ay ku soco.
Kolley TikTokan bay dadku u badan yihiine, wadankii weliba la gaadhsiiyo, dee hay'adii weliba shaqada ku lahaa.
Anugu midaan ku darsanay horta waxa weeyaan Somaliland meel wacan bay maraysaa, alxamdulilah, ma xuma. Kolley ictiraafkaas unbaa iminka inugu badan oo warkiisu dee aada loo doonaya, aada loo sugayaa, meel wanaagsan uu marayaa. Inkastoo Xamartii aada Somaliland dagaal ay kula jirto say u joojin lahayd, wax walba uga hakin lahayd Somaliland, taana kolley in loo joojiya maaha. Somaliland horey u soconaysaa. Anigu waxaan la yaabaa kolley Xamar kula yaabanahay Somaliland la aalaankaas ay horumarka gaadhay waxaa daba dhigay ayaa isweydiin leh. Somaliland soo sheegaya Maraykan, kolley xagga imika Maraykan bay kolley ixtiraafku doon baa in badan laga rajeynayaa. Kolley Maraykankuna dee wadanada wuxuu ka mid yahay ugu de kolley awoodda Ilaahay baa awood leh caalamka ka warhaya. Marka intaasoo waxaynu maqlaynaa marba intaasoo dada, intaasoo wafdi ayay u diraysaa si ay maaragtay wax walba u curyaamiso. Taana kolley loo joojin maayo, laakiin xukuumaddii horta hore ee xukuumaddii Kulmiyabaa kolley horta waxa weeye dadaalkaas samaysay oo ictiraafka soo gaadhsiisay hadda waqtigan maaragtay heerka uu maraya ictiraafku. Xukuumadda horena way ku mahadsan tahay. Laakiin aniga pointkaygu ama qodobkaygu waxa weeye xukuumaddan hadda Ciro intay muddada joogto ee kursiga ku fadhido inay ka faa'iidaysato. Taasaa xusum in la isxasuusiyo, inay ka faa'iidaysato, aanay dib u dhicin, aanay wax caqabada maaragtay aanay u joojin. Waxaan rajaynayaa baan filayaa anigu intan xukuumaddan hadda joogta ah ay xilkeedu u socdo in Somaliland ixtiraaf ay heli doonto hadduu Alla ka dhigo. Ilaahay baa kulley wax walba gacanta Ilahay baa wax walba ku haya. Dadka reer galbeedkaana Maraykanku ka mid yahay. Waxaan ka rajaynayaa Ilahay inuu noo sakhiro, noo fududeeyo. Kulley Ilaahay baa waxaa muhiima ducada wax walba lagu darsado. Dadkeena waxay moodaan mala dadaal dadaalkuu jiraa qofku waa loo sameeyey inuu dhaqaaqayo sameeyo dadaal, haddana wallahi Ilaahay barigu Alla bariguna waa muhiim muhiim maaragtay si dee kulley soo faa'iidaysato jaaniskaa la soo gaadhsiiyey xukuumaddii hore Muuse Biixi ay in badan dadaaleen iyagu ay heerkan hadda marayso ictiraaf doonka Somaliland uu marayo unbaa uga fiican. Yani waxaa ayaan darro ah xukuumaddan hadda joogta oo xilkeedu saa ku dhammaado. Xil kulli waa bilow, kulli sanadkii ugu horreysaan filaya ay ku jiraan sanadkii ugu horreeyey waxa weeye xilka ay hayaan. Marka sanado badana way u hareen. Marka waxaa ayaan darro ah oo sharaf dhaca iyadoo muddadiina u dhammaato ama doorashooyinkii ama doorashadii madaxtooyaduba soo dhawaato aan waxba helin, aan ictiraafkiina waxba ka qaban. Kulli waxaan rajaynayaa dad badan baa xukuumadda mala ka dadaal badan oo qurbaha jooga oo safiirkaas sida la sheegay Maraykanku uu ka mid yahay. Wasiirkan hadda waxaad moodaa xukuumaddan Ciro, wasiirkan arrimaha dibadda Ciro, aniga sida ii muuqatani waxaad moodaa inuu aqoon badan aanu lahayn xaggan maaragtay dadaalka. Horta Ilaahay baa ognaa inuu daacadna ka yahay, naguma hubo. Inkastoo aad moodo hadalladii ugu dambeeyay aan ka maqlayay inuu yar dhaqdhaqaaq sidii hore u dhaamo aad moodo. Qofku kulba markuu xilka hayo dee aqoon baa u kordhayso oo marba yani waayo arag buu noqonayaa. Wasaaraddu fadhiyo madax badan baa u baxaya. Marka waxaan kusoo koobayaa uun war xukuumadda Cirre hadda maanta joogta aad dadaalaan oo dadaala samayso, iyagaana laga sugay. Kole iyadii baa dee wadankii matala, iyagiibaa dee dalkii kole u muraayada ama dee u hormooda. Marka waxa weeye inay maanta dadaal badan samayso. Sida Soomaaliyaba u dadaal badan markay maqashaba Somaliland baa meel looga yeeray ama meel laga ictiraafaya intaasoo dad Waxa weeye intaasoo wafti ahaa ayay diraysaa aad moodaa.
Soo koob inaad waad mahadsan tahay. Dad badan bay sugayaan.
Taasina insha Allah Somaliland waxba yeeli mayso. Boqolaal kun hadday u dirto Maraykanka, insha Allah innaka ka guuleysanayna. Hadalkaygu muhiimadiisuna waxa weeyaan xukuumaddan Cirre maanta joogta waa kuwii saa dadka u dhibaateynaya, kursigaa kusoo cararayay si aan dee caadi ahayn u rabay kursigaa xilkiisa iyo mas-uuliyaddiisa. Maanta dadka Somaliland wax u qabato waxa weeye ictiraafa keento. Kole Ilaahay baa keeni doonee, laakiin xarkay dhaqdhaqaaq baa loo baahan yahay, ku dadaasho weeyaan intaa muddada ay joogto. Anaa waxaan rajeynaya insha Allah inay Somaliland ictiraaf ka heli doonto. Waad mahadsantihin.
Okay, waaya. Degmo, degmo qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Wararku way aada positifku, aad buu u fiican yahay. Ilaahay insha Allah Ilaahay waxaynu doonayno hayna gaadhsiiyo oo haynoo hirgeliyo oo haynoo dhammeeyo oo Ilaahay cadowgeena meel joogaba Allaha jabiyo.
Maasha
Waxma cidna kama sidanee, inteenna unbaan wax ku raadinaynaa iyo annaku wax raadsanayne. Iyagana Ilaahay meeshooda Allaha ha u barakeeyo, sharkoodana Allah inaga celiyo. Taas waa ducadu, way fiicanta in la ducaysto.
Weeyaan shalay toole ma shaqo tegin, maanta ma shaqo tegin, shalay toole oo dhan meeting baan ku jirnay.
Amiin yaa Rabbi, aamiin.
Bashiir isagu waa safiirka. Niman waxaa jira aan magacooda aan halkan ka dhibaynin oo iyagu very articular ah oo waxaan soo qoray oo wada oo volunteer u shaqeeya oon xusba kala jeclayn Somaliland ay ku weyn tahay. Waa rag iyo kasoo shaqayn jiray UN-ta oo high executive ka ahaa, waa rag World Banka soo maamulay oo ka shaqayn jiray. Kuwaana waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay si jaa Allahu khayr wadankiina iyo awlaadiina dhabarka xataa kuwa ku jira waxu doondoonaysaan. Marka waxa weeyaan warqadii waa gaadhay Trump, laakiin waxaa laga wuxuu kasoo warcelin doonaa, uu kasoo jawaabi doonaa insha Allah Labor Dayga wixii ka dambeeya, waa September 1st wixii ka dambeeya ayuu Donald Trumpna warbixin inaga siin doonaa taasi.
September 1st ala way nagu yar dheerta.
May.
After one month.
Eeg, senataradu vacation bay tagaan because mar kasta oo national holiday uu soo gelayo already qaar badan baa imika baxay the vacation iska tegay. Wixii September ka dambeeya, saaka warkii intaa la yidhi September wixii ka dambeeyana helaynaa iyo siday u kala dhacayaan, maasha Allah. Wixii haddii Congressba la pass gareeyey oo senatarka qaybtii waxaa ku shaqo lahaa ay ka baxday.
Anaa qaldan, maba foga. Waxaan waa August baynu ku jiraa. Anaa qaldan, anaa qaldan. Waad saxanta, waad saxanta. Wax badan maaha, wax badan maaha. Waxay maxaa bay naga xigay?
Eeg, waxaan maaha Waxaan maaha Donald Trump baa lala hadlay.
Caawa 17.
Waxay soo martay warqadahan iyo ogolaanshahani process dheer bay soo mareen. Intii oo dhanna kolba qeyb bay soo maraysay, waxbaa lagu darayay, way shirayeen iyagoo qolada senatarku way ka doodayeen, interestkooday ka eegayeen, waxa jiray ogyihiin, maxaa uga iman kara hadday waxani hirgalo, dhibaato kaleo Africa miya ku imanaysa, wax kasta way ka doodeen. All thing consider way ka wada hadleen. Marka waa la isla gartay meesha Shiina ayaa highly ku jiraa la yidhi oo tiradba areadaba ku ah. Marka wadamo badan baa ku jira. Imaaraadka Ilaahay khayr ha siiyo, ninkaa Imaaraadku maalin qurana kamuu fadhiisanin. Imaaraadku door weyn buu ka qaatay, Etoobiya door weyn bay ka qaadatay. Don't underestimate all that. Marka Ilaahay waa ku guuleysiiyey, way socotaa. Annaguna congratulationkii iyo warqadihii baanu qoraynaa iyo hambalyadii. Intaasi waa intaasi dibadda. Innaka inoo soo hadhay wadaaddo waxaa jira wadanka beerka dhulka ku haya oo iyagu dad kale u shaqeeya oo meel kale laga quudiyo oo hadhow marka la yidhaahdo halkan Maraykan baa soo degaya ictiraaf, iyagu reaction weyn ka bixin doona. Kuwaa waxaan iminkaba usii sheegaynaa dadka reer Somaliland ee wadanka gudihiisa jooga ee aragtida wanaagsan leh ee doonaya wadankan xidhxidhan inuu wax noqdo, in dariiqa loo dhiso, inay hasbitaal weyn helaan, inay dhalinyarta bilaa camalkii ay shaqo hesho.
Shaqo hesho, tahriibahan iyo badahan ka baaqsadaan.
Exactly, inay dhalinyartu wax hesho, inuu waayeelku wax helo, inuu dadku uu khayraadka ka faa'iidaystaan wadanka ku jirta. In la lahayn maayo, una dul fadhiyi maayo, dad kaloo la sugi maayo iyagu ku dagaalamayo waxaaga inay kaa hoos qaataan. Waxaan leeyahay dadka waaweyne odayaasha ahow, intaad Ilaahay ka baqataan, diinta Islaamku waxay ka bilaabantaa qoyskaaga, diinta Islaamku waxay ka bilaabantaa jaarkaaga, diinta Islaamku waxay ka bilaabantaa ehelkaa iyo qareenkaa iyo inta kuu xigta inaad gaadhsiiso ood nabadgelyadooda iyo caafimaadkooda iyo quutal daruurigooda oonay gaajalaynin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi baahidaada waxaad ku horraysiinaysaa inta kuu xigta iyo inta jaarkaaga ah. Qof jaarkaagii hadduu ku gaajoonayo agtaada oo adnaa dheragsan tahay, qiyaamaha waa laguu qabanaya, waa saxiix. Marka waxaan leenahay qoladaa hadhow toole juuqjuuqa badaysaay, dhalinyar baa idiin diyaara, afkaa laydinku dhufanaya, ilkahaa laydinka soo daadinaya, daamankaa laydinku jiidaya, weliba one way ticket baa laydiin goynayaayo G21 iyo aabahood wasooyinka jeceshin baa laydinka dabageynaya. Haddaad
Dhalinyara la update gareeyay soo maaha oo aynu lagu baraarujay hadday ay yacni ay mustaqbalka kala dagaalamayaan.
Mayan, hadday soo hadal qaadaan Somaliland baa la ictiraafaya, waan kasoo horjeednaa, Yuhuud baa imanaysa, aabaheed baa imanaya, kii kala imanaya, waxaasi waa bullshit baan leenahay. Dadkani container idinkuma jirayaan, dadkani idinma xariyanayaan, dad niman shisheeye oo meesha u iman doono ka qaadan doono macdanta guran
Idinkuna shaqaysan maysaan dhaho, wadanku idin hostage idin ahaan maayo.
Idinkuna waxba nooma tartaan oo waxba nooma soo saartaan oo galaan nooma beertaan oo biyo nooma soo saartaan.
Degmoy waxay Akbar baa ku jiray kuleeyihin, maxaa ka jira arrinkaas?
Dee wadankaba toojar bay ku haystaanba.
Mayana, waxba nooma soo kordhiyana, rag qayrkooday hoos fadhiyaan, waa dad la haystayaala. Waar la haystayaal baa tihiin, isxoreeya oo dadkiina wax la noqda oo rag Oo wax u yara kaadi Oo han yeesha Oo ninka G21 lee Kenya jooga adiga wax kuu sheegaya ee doonaya in adiga shaadhka kugu maamulo, uu macdantaada iyo khayraadkaaga qaato, la dagaalam, iska celi.
Waxay faafinayaan Ibraahim Akbar baa ku jiray kuleeyihin, maxaa ka jira arrinkaas? Ibrahim Akbar.
Aduu maamul, aduu soo saar, aduu ka dherag. Maxaa wax maad la dawarsanaysaa? Maxaa nin bilaadan aad wax uga sugaysaa? Waxaan leenahay dhalinyarta wanaagsan, mustaqbalkiinii weeyaan. Nimankaasi masaajidada hadday ku hortaagan yihiin, ku shaabadeeya, aqalada hortooda isku taaga. Waxaan baadiya waxaad la dhacdaan baylkaa ka garaaca, dibadiyaanay juuq ka odhanin baan leenahay. Taasi waa dadweynaha reer Somaliland ee wadanka gudihiisa jooga. Innaka inoo soo hadhay mawjado cusub baa soo socda. Calanada innakaabay qaadanayaan. Mar had aragto qof calan Somaliland sita oo wax Somaliland lid ku ah ku jira, kaga daba tag, bowsgaree, taradu samee. Waa inaad report garaysaa, waa inaad iska celisaa, waa inaad gebigeenuba 24 hour intaynu huruudno iyo intayn shaqo tagayna, inta kale waqtigeena waa inaan gelinaa sidaan wadanka u daafici lahayn, aynu pro Somaliland u noqon lahayn. Rag iyo dumarba waa inaynu kacnaa. Waxa fiican in wadanka mudaharaado lagu taageeraya loo soo baxaa oo saliima, oo calanka Maraykanka la qaataa, oo Ted Cruz sawirkiisa la qaataa, oo kii Donald Trump la qaataa, oo dadka dabada dhulka loogu dhuftaa. Inta kale ee fataaliinta ee meel wadanka soo gashay ee doonaysa dadka inay $50 ku iibsato, kuwaana waa in laga daba shaqeeya. Innagaa ku filan. Aqalada dadka ku jira ee kiraysta waa in laga daba shaqeeya, who they are, what they are doing, what they here for. Waa inay dadka dadweynaha waddanka jooga, you have to be vigilant. Waa inaad kor u kacdaan ood eegtaan. Waa laydin soo galay meeshiina. Waxa weeyaan waa meel Ilaahay ina siiyey, inakaa Ilaahay inagu beeray. Ilaahay baynu ku shukrinaqaynaa nimcadaa ina siiyey. Nimcadeena yaan laynaga fuuqsanin, yaan dad kale inoo ina didinin oo ina naga hor jeesanin oonay diin inoogu farta inoogu fiiqin. Diinta waan haysanaa, Ilaahay waanu caabudnaa, masaajidada waynu ku tukanaa, diin waanu naqaanaa. Cid waxba uma doonano, cid ma shiidno, cid ma cayno, cid ma xasaradayno. Kee maxaa muxuu ii sheegaya ninka intaa doonaya in aniga diin iga dhaadhiciyo? Intanaa igu filan oon Ilaahay ku caabudayo.
Waa sawtiye innagana laynaha way gaaloobayaan markii MOU.
Waxa weeyaan ninka gaal ka baqanaya, Xamar baad joogtaa.
Waa igaar abgaal abi lalahaa.
Wax ma kuu sheegaa? Waxa weeyaan iyagu markay doonayaan diinta meel bay ka samaystaanoo gaalka waa dhunkadaanoo waa fuuqsadaan. Markay dadka kale u diidayaan inuu ka faa'iidaystay la yimaadaan. Waxaas waa laydinku bartay de. Diinna ma taqaana. Haddaad diin taqaanaan, xalanama laydinkama taliyeen, Amazon ba idinma ilaaliseen, sidaaba ismaydaan daba wareegteen. Inan yay kala tagnay sheegsheegeen hadhan. Waar intiina ku mirqaama, intiina ku jeesta. Somaliland khalaas, is gone long time ago. Intaasaan idinkaga baxay, maasha Allah.
Degmoy waa nimankii lahaa Saylac baa la qaadanayaa ee afar afar u saxeexay.
Saylac ma hooyadood baa leh? Saylac dad baa leh, dadkii Ilaahay dhigay.
Maya dee Maya xitaa maya bal loojiga eeg.
Dee markay lahaayeen.
Dee hadday yidhaahdaan dadka ugu caqliga daran le innaka ah eed moodo in mirqa wax yar kab yar lagu soo tuura ee qaadqaadaya, waxaa leeyahay ka fogaada nin qayrkaaya oo isaguba aqalkiisa gubanayo, oo isaguba dadkiisa naf u haynin, oo awlaadiisa naf u haynin, oo ehelkii naf u haynin, oo wadankiisa 95% xaraashay, oo waxbaba u oolin meesha.
Loojiga eeg.
Adiga muxuu ii sheegaya? Aduu aqalkaaga ka bilow. Markaad aqalkaaga nuurto ayaad waxii tari, laakiin kaagii ololaya aniga kayga dab qabadsiin maysid weeyaan. Waa inaan dadkeena laga waaniya waxaasi. Miidhiyuhuna imka wuu jiraa, way iska barteen kolleyba barigii hore sidii hore mayna inanku wayna yara dhaannaa. Markaa dhalinyarta iyo intiina halkan joogtaaba waa inaynu nahnaa dowladda reer Somalilandna, waar aqaladiina hoosu eega oo dadkiina hoosu eega, oo waxaan magaalada soo gala laleeyahay dad baa wadanka yimid oo CID meelo kale yimid baa jooga. Maxay naga qabanayaan? Maxay naga rabaan? Waa in laga daba shaqeeya. Dowladda waxaa leenahay waan idin berber taaganahay, toosa oo wax iska celiya oo iska saara dadkan idinku dhex jira ee dadka doonaya inay isku dhex diraan, ee dadka iska soo horkeenaya, ee qabiilka inoo kala raraya. Iska ilaaliya baanu leenahay. Annaguna dowladda waxay nooga baahan tahay diyaar baanay. Annagoo lanagu lacag siinin baan wallaahi ayaan every time shaqadayda miskareeya sidaan dadkan ula shaqeeyo, waxay qabanayaan iyo wixii lanooga baahan yahayba. Markaa had kaalintii dadkii reer Somaliland halkan jooga way ka soo baxeene, intii dowladda hadhay, dowladdana waxaan leenahay waanu ku sugaynaa si aad ka yeesho. Maanta waxa weya jaanis baa kuu furan. Jaaniska waxaan leenahay Cirooy adeer, hana dayicin, ka faa'iidayso dealka soo gal, the best deal u samee dadkaaga iyo qarankaaga iyo ummadaada.
Intaasaan idinkaga baxay.
Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad. Jay baa leh. Jay, aad baad u mahadsan tahay. Wallaahi bilaahi, waa hadal dhaxalgala. Halkan waa gubaabo dowladda ah iyo gubaabo dadkeennaabay caawa arrinteenu uga wadan tahayba iyo sidii arrimahan aynu uga hortegi lahayn, haddii bikeen hasheena uga dhalin lahayn. So Jay, ku soco.
Haa, asalaamu calaykum. Waan idin salaamay dhammaan inta qolka ku jirta iyo inta hoos ka dhegaysanaysa, reer Somaliland oo dhan iyo saaxiibada Somaliland. Muxuu ahaa, horta waa sidaad sheegteene, waxaa loo baahan yahay dadka dibadaha jooga, diasporaha, jaaliyadaha dibadda iyo kuwa gudahaba, inuu qof walba email hadduu qori karo, hadduu teleefon diri karo, senatorka Ted Cruz uu u diraa oo uu taageeraa. Twitterka wuu ku jiraa, Facebooka meelo badan buu ku leeyahay. Aad statement yar xitaa thank you aad odhanaysaan, waayo waxaa lagu soo qaaday weerar xooglaa lagu soo qaadayaa, inkastoo waxba ay qaadaynin. Marka innaguna waa inaynu active noqonnaa oon hawsha aynu wadnaa maanta.
Maraykan bay wax ka qaadi karaan.
Cadow Jebiye, muxuu ahaa, oon salaamayo, isagu xafiiskiisa Austin buu tegeyba maanta maruu ii sheegayey oo personally uu u tegayey.
Maasha
Aniga qudheeda maanta safaarad Washington baan la hadlay oon doonaya inaan ku xidho safiirka. Goor dambey noqotay, way ii hirgeli weyday, laakiin Mondaydan try gareyn doonaa, waayo dowladda reer Somaliland fursado badan baa jiro. Fursadaha waa inay ka faa'iidaysataa. Waxaan kaloo dowladda u sheegaynaa, Maraykanka waxaa soo socda, muxuu ahaa, sanadka soo socda 26ka waxaa dhici doona electionka midtermka oo Congresska dhammaantood wixii Congressa way geli doonaan. Senatarada ma wada geli doonaan, inun baa geli doonta, laakiin Congresska oo dhan wuu geli doonaa. Marka waxaynu haysanaa one year iyo waxaynu haysanaa couple of months iyo dhowr bilood, waayo wax kastaa isbedeli kara, wax kastaa dhici kara. Waa tanaan dowladda u sheegin oon leenahay soo dhaqaaqa oo fursadaha ka faa'iidaysta, ma garanaysaa, oo mataqaanaa wixii time geliya, timeline geliya, waayo haddii uu isbedelo majority-ga hadda Republicanka haysto, laakiin hadday Demoqraatiga yimaadaan, dee wax walba way isbedeli karaan, lama saadaalin karo. Marka waxaa weeyaan waa in laga faa'iidaystaa arrinkaana. Dowladda waxaan filayaa inay og yihiin oy la socdaan, waana inay la socdaan geopoliticalka, way ku khasban yihiin. South East Asia, dowladda Somaliland waxaanu leenahay, South East Asia wadamada ku yaal Shiinaha way is hayaan. Waxaa la isku hayaa baddaasaa la isku hayaa. Wadamadana waad garanaysaan, horaan halkan uga sheegnay: Philippine, Indonesia, muxuu ahaa waddanka yar ee muxuu ahaa taajirka ee isna muxuu ahaa oon ilowsanaya suldaanka u haysto, South Korea, Japan.
Brunei, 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 Brunei.
Brunei, Brunei, waka Brunei. Marka waxaa weeyaan xitaa Philippine waxay yidhaahdeen dagaalka waxaan la gelinaa Taiwan. Madaxweynahooda Bongbong Marcos wakiilaha waxaan dagaalka la gelinaa Taiwan haddii la ataago. Marka Shiinaha caqabad weyn yuu adduunka ku keenay. Wuxuu doonayaa, wuxuu isbiday inuu super power yahay. Marka innaga opportunity inoo furan, wuxuu doonayaa inuu wadamada uu xoog ku maquuniyo, hadday noqoto South East Asia, biyihii oo uu ka xidhay. Marka opportunityyadaasi dowladda Somaliland waa inay ka faa'iidaysataa, ayna hore u dhaqaaqdaa. Hindiya iyadu bannaankayba taallaaba, Hindiya iyadu waa diyaar. Marka waa inay dowladda reer Somaliland ay dispatch garaysaa diblomaasigeeda. Taa haddaan halkaa kaga imaado, waxaa jirta Ismaaciil Cudur Geelle inuu fashilmay oo la ogaaday hubkii uu ka bacmushtari jiray. Bishii lasoo dhaafay doon baa laga qabtay Ismaaciil Cudur Geelle ka timid Iiraan ka timid oo hub sitay. Wuxuu samayn jiray hubka isagaa Xuutiyiinta u gudbin jiray. Marka doontu markay Iiraan ka soo baxdo, si toosa umay aadi jirin Xuutiyiinta, waxay ku soo xiran jirtay Jabuuti. Markaa kabacdi baa Jabuuti la sugi jiray ilaa intay wax kala caddaanayaan oo kala degayaan, markaasaa loo diri jiray. Waxaa qabtay haddaba qolada Cadan baa qabatay. Waxaynu ognahay in Yaman ay kala qaybsan tahay koonfurta iyo waqooyiga. Koonfurta Cadan waxaa degan dowladda yaa degan, madaxweynahooda maha iyo magaciisa. Waqooyiga laakiin nimanka xoogga kule, nimanka xoogga leh waa Xuutiyiinta. Marka Ismaaciil Cudur Geelle waxaa la ogaaday xitaa inuu hubka uu u geyn jiray uu dhowr jeer Laasqoray uu hub ka dejiyey yaa la ogaaday.
Inuu fail state Soomaaliya hubka uu ka iibiyo isaga iyo niman ganacsata ah, taana waa la ogaaday. Maraykanku digniin bay u direen. Markaa ninkaasi Ismaaciil Cudur Geelle wuu fashilmay, waa fashiluu arrinkiisi. Waxaynu ognahay lacagta inuu maydho. Dhibaatada innaga inugu haya waxaa weeyaan, horta innagaa halkaa isdhignay. Dowladda Cabdiraxmaan Cirana waxaan ugu baaqaynaa, inkastoo hadda samayn karin, waxaa la yidhi gacan hadday meel kaa gasho waa la dhiraandhiriyaa. Waxaynu ognahay ganacsatadeenna iyo mataqaanaa siyaasiyiinteennaba inay ku leeyihiin account inay ku leeyihiin Jabuuti. Waxaan dowladda ugu baaqaynaa in Bank of Somaliland la xoojiyo oo dib loo howlgeliyo, lacagtaana sidii looga soo saari lahaa. Nin walba oo ganacsata ah waa xiiladiis, inkastoo ay la shaqaystaan ganacsatadeenna qaar badan Ismaaciil Cumar Geelle ay ku xidhan yihiin, siyaasiyiintana lacagta ay halkaa ku qarsadaan oo lacagta loogu mayra meeshaas. Waxaanu leenahay dib Bank of Somaliland awooddiisa ha loo geliyo, ha loo soo celiyo. Shacabkuna arrinkaa ha ogaadaan. Shacabka reer Somalilandna arrinkaasi dad bay doorteenoo matala baarlamaanka, waa inay saaraan culayska ay saaraan sidii Bank of Somaliland looga dhigi lahaa central bank xoog leh oo lacagta maamulo, waayo dakhli baa inagaga lumo. Tusaale ahaan saadka Axmed Jimcaale Hormuud baa iska leh. Lacagta saadka lagu diro oo dhan Somaliland transitionka fiiga yaa qaato? Waxaa hadduu Ilaahay aqoonsiga noo keeno, yaan la isdhiganin, waayo waxaynu ognahay dowlado badan oo aqoonsi haysta Afrika inay yihiin fail state, sida nimankan inugu aan iska kari laanahay fail state Soomaaliya. Waxaynu ognahay dowlado badan, waxaan arkayay South Sudan oo leh lacag ma hayno, bankrupt baan nahay, iyagoo oil leh. Marka innagu waxaynu u baahan nahay, xitaa aqoonsi haddaynu helno, waa inaynu dhisnaa dowladda, shacabka waa in la dhisaa, heer waa inaynu gaadhnaa hay-adaha ay xoog leeyihiin oo ay madax bannaan yihiin. Oy dowladda la xisaabtami kar. Maalinka aynu heerkaa gaadhno, maalinka aynu gaadhno dowladdeenna haddii shutdown laga dhigo, waddankana uu shaqaynayo oon deero deere hirdiin, maalinkaasaad reer Somaliland oo aad break qaadan kartaan. Inta ka horraysa break ma jiro. Waa inaynu helnaa hoggaan, waa inaynu helnaa system shaqaynayo oo xitaa dowladda haddii shutdown laga dhigo deero deera aanay hirdinin oo privateku ay shaqaynayaan. Systemka maalinkaynu helno yaynu odhan karnaa wallaahi maantaynu seexan karnaa. Markaa ictiraafka sidii hore aynu isku dhigannay, anigaba igu daro, waynu isdhigannay. Markaan dowladdu 91-ka aynu dowlad samaysanay yaynu isdhigannay. Yaan la isdhiganin. Ictiraaf haddaan helo ha la sii wado, waayo shacabkeena waxay u baahan yihiin in hoosta laga soo dhiso oo laga saarsaaro reerreerka iyo reer hebelka, waa in laga saaraa oo qarannimada Somaliland ay dadku ay wax ku doontaan, ay ku midaysan yihiin. Intaa ka horrayso yaan la xidhin qolalka, yaan la xidhin isbaysyada. Haddii xitaa la helo aqoonsi oo Ilaahay u keeno, yaan la isdhiganin, waayo waddankeennu cadow baa weli jira doonaya inay xididada ay u siibaan. Waxaa kaloo jirta dowladda Somaliland waxaan u sheegaynaa waddanka Turkiga ah wuxuu ku jiraa safka hore uu kaga jiraa waddamada hadda ka hortegayo aqoonsiga Somaliland in la siiyo. Turkiga waa inay dowladda Somaliland la hadashaa. Qunsuliyad buu ku leeyahay Hargeyso. Ma dhici karto inay qunsuliyaddiisu ay ka furnaato Hargeyso isagoo Turkigu naga soo horjeedo. Shacabka reer Somalilandna waa inay dowladda Turkiga ay u qoraan iimaylo, waa inay meel walba ku bannaan baxaan, waa in Turkiga loo digaa, waa in la yidhaahdaa ka joog, muxuu ahaa, caqabadda aad ku tahay iyo jiritaanka Somaliland aad ka soo horjeedo. Hadduu diido, markaa waxaynu bilaabaynaa bannaanbaxyaynu bilaabaynaa. Waynu naqaanaa sida dowlad loo curyaamiyo, annaga naloo sheegi maayo si loo jabhadeeyo. Turkigu waa dowladda labaad ee Afrika kontaraaktiyada ku haysato, Shiinaha ku xigto. Afrikaynu ka curyaaminaynaa, Khaliijkaynu ka curyaamin karnaa, waddamada Islaamkaynu ka curyaamin karnaa. Yacni awood baynu leenahay, awooddeenna ha dhayalsanina reer Somalilaano. Dad inaga siyaasad badan ma jiro. Markaa waxaynu nahay dadkii Afweyne u quusgeeyey ee aakhire u diray.
Marka ha yaraysanina awoodda aynu leenahay, laakiin maxaa loo baahan yahay? Inaynu isku duubnaano, hawsha aynu sii ballaadhino, muxuu ahaa, si wada jira loo shaqeeyo, waxaan hoostana la iska dhigo. Dowladdanna hadday wax wanaagsan qabato, qoladii waxaan arkaya dacaamka oo dowladda hadda maanta ku kacsan, maxaa loo xidhay fanaaniintii, maxaa loo xidhay qadan? Dowladdu way saxsan tahay. Dowladdu hadday ilaalinayso sharciga iyo calanka Somaliland iyo qarannimada, waa in la taageeraa. Dowladdan waxaan leenahay dadka maxkamadaha la soo taago. Sulux iyo madax salaax wakhtigeedu wuu dhammaaday. Qarannimada Somaliland qofkii ka hor yimaado, annagu waxaanu doonaynaa shacabka haddaanu nahay in maxkamadna loo saaro oonu aragno iyagoo jeelka ku jira, ama liin ha ku cabbaan ama dacar ha ku cabbaan, jeelka waa inay ka soo jeedaan. Waayo qarannimada Somaliland waa lama taabtaan, calanka waa lama taabtaan. Qoladii dacaamka oo dowladda taageeri jirtay arrinkaa way kaga soo horjeedaan, laakiin anigu dowladdu sharcigaan ku taageeraynaa. Sharciga hadday ku dhaqaaqdo dowladdu waa taageersannahay, waxaanu leenahay hore u socda. Marka waxaan reer Somaliland u sheegayaa, dagaalku wuxuu ka socdaa social mediaha yuu ka socdaa. Waxaa weeyaan halala hawsha ha la lalaabo, labalaab ha laga dhigo, hana la diyaargaroobo sidii waddankan loo difaaci lahaa. Dowlado badan baa doonaya inay xididada u siibaan oo Shiinaha uu ugu horreeyo. Maraykankana wuu ku khasban yahay maanta inuu Somaliland taageero, waayo meesha lagu tartamaya waa Afrika. Innaguna iriddi baynu nahay, gatewayga Afrika laga geliyaynu nahay, meelaha ugu muhiimsan. Marka hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan u rajaynayaa shacabka iyo dowladda Somaliland inuu Ilaahay guusha ina siiyo aakhirka. Innagaa guulaysan doonno, waayo xaqaynu ku taagannahay. Waa bilaahi towfiiq.
Aad baad u mahadsantahay. Bisinkaa qaadanaysa biskay soo koob insha Allah. Kelmad baan ka horreysiinaya, waxaan doonayaa in iyagana laga hadlo ninkan Hebel Cabdi Xirsi ee isagana laynagu taagay, isaga laftigiisu ninkaa in loogu daato iyo odaygan kale isagana ah ii garo odaygan Ciise iyo in allaale horta kuweenu
Bashiir, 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 Bashiir.
Kuweenu waa carkeebal, waa ninka hadlaynu nene carkee, laakiin anigu waxaan doonaya kuwan kale, ictisaamta kale ee aan Somalilanderka ahayn, nin walba in la baadi doono haddii baydikeed leeyahay adreyskiisa oo daaqadaha looga dhaco oo loo tiriyo oo reer Somaliland iska celiyaan oo baraha bulshada loo soo fadhiisto oo nimankaa aakhiro laga xiro. Kolley anigu arrintaas laftigeeda dadkeenna waan ku gubaabinaya. Soo dhawow degmo. Waxaan leeyahay bisikay odaygaas horta wuu wayna bartay isagu, labadaana wayna barteen.
Ha, inaadan waan dhowahay. Horta aad baan idiin salaamayaa. In badan baan idin dhegeysanaya, maasha Allah. Waxa weeyaan halkii la
Horaday waan ku siinayaa inaad ha dhicin, xalay baad dhacday adaan hadlin, ku soco.
Ha, halkii la rabay baynu wax loo wadaa. Waxaa loo baahan yahay in gacmaha la isqabsado oo aan la kala hadhin. Imika anigu waxaan arkayaa meel la kala hadhsan yahay oo weli mataqaanaa jeela laysku ururinayo. Dadku wake up ha laga dhigo. Xaggee loo socdaa? Ilaan maantoo dhan meesha taagnaan mayna, marna dib tallaabo u qaadi mayne. Aynu go forward noqono annaga oo weliba mucaaradkiiya. Waxaan leenahay Somaliland waxay u socotaa meelshii loo baahnaa ee aynu weligeenba aynu hiigsanaynay maanta.
Mucaaradnimadu qarannimadu mucaarad ma leh.
Male, waxa weeyaan waa now or never. Haddii maanta laga faa'iidaysan waayo, horta ogaada oo imika lay sheegaya Xasan Sheekh iyo wax alla wixii cabinetkiisa, wixii uu garanayay, wixii uu islahaa Somaliland bay necab yihiin, ayuu intuu lacag lagu isbangareeyey Maraykanka loo socdaa. Waxaa la isleeyahay laaluush geeya.
Bal Haashimow soo qabso. Haashimow, Haashimow, caawa waan kuu soo diray, aad hadhowna tirta adaa ii soo diray, adaa sidan yidhi, ku soco.
Somaliland waxaan leeyahay yaa laydinkama faro dhudhubne, yaan ficilka yaan laydinka badinin. Ninkii lahaa kaba kulul buu sanad noo geliyay oo waanu seexan weynay Muuse. Maanta waa inay waxa weeyaan inay forever seexan waayaan baynu doonaynaa, forever inay ka noqoto hurdo la'aan. Raggii lahaa dhabarka midida nala ka geliyey waa in maanta ay yidhaahdaan wadnaha nala kaga ururiyey. Somaliland ee anigoo idiin sheegaya, maanta waxaynu haysanaa big chance. Wallaahi haddayd ogtihiin dadka maanta meelaha qaar igala soo hadlay ee weliba ah ciyaalkii fish and chipska ahaa oo yidhi maanta waxaanu aragnay Somaliland oo ictiraafkii wax inay gacanta ku dhigta aanay waxba u harsanayn. Waxaan ku idhi waxa keliya laydinka baahan yahay inaad Maraykanka safaaradaha wax allaaliya wixii ina saaciidaya aad waraaqo u qortaan, iimeyladooda heshaan, dadka aad la wadaagtaan oo aad tidhahdaan halkaa iyo halkaasaa lagala xidhiidhi karayaa.
Qofku hadduu doono Soomaali ha ku qoro, waayo translation baa jira. Anigu waxaan leeyahay maanta waxa weeyaan waxaynu gaadhnay the top of peak baynu saarannahay. Marka ha ka soo degina. Haddii aad ka soo degto, waxaa lagu doonayaaba lacagta lagugu kala burburinaya, lagu heedhaheedhaynaya, calankaagan loo sisitaa. Waxa weeyaan waa in lugta lagu hayo, lugta si aan laynoo qaban. Calamadooda dhiga. Waa maamul goboleedyo, waa Soomaaliya, waa failed state. Aday kaa xun yihiin, weligaa haysaron ciyaalkan qosqoslaya soo laguma ogola inaad lugtaa la baxda. Anigu waxaan leeyahay
Way soo koob, soo koob isi ka yimaada.
Maanta isku duubnaada haddaad doonaysaan weeyaan aad meel u socotaan de, haddaad doonaysaan inaad haash noqotaan oo kolbaa waxa weeyaan meel laydinka yeedho oo in yar laydin qubo sida shimbiraha, dee waxa weeyaan kala daadsanaad oo qabiil isku qabta. War qabiil ma jiro, waxa weeyaan qaran baynu nahay, meel baynu soconaa. Aad baan idiin salaamaya.
Waay, green Somaliland.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay.
Wacalaykum asalaam. Soo koob kooba in adeer. Afar awarkaa hadhay baan doonayaa, wallahi 25 in doonay dadku dhan inaan wada gaarsiiyo inta hadhay.
Haye walaal, maasha Allah, waan soo ihin dee, maasha Allah.
Boqoraday, adaa ku xiga in adeer, adaa ku xigi doona.
Intii aanu odhan lahaynba qof kastaa intuu ku hadlaya inuu intaad adigu doonaysa inuu yiri baad u malaysaa. Maasha Allah, tabaarakallah.
Waa wallahi.
In waa guushaasaynu wada maxaan ku idhahdaa, dee ku wada faraxsannahay inagu. Dee dadkii marka horeba waxay ahayn soo wadnay guusha, soo wadnay ahayn, imikana waynu sambaraacinaynaa Ilaahay idamkiisa haddii aynu reer Kulmiye nahay. Dowladeennana waxa weeyaan, maasha Allah, waxaynu rabnaa inaynu dee ku toosino, aynu ku taageerno.
Maanta eeg, maanta Kulmiye iyo hebeltoonna anu inaynu yacnihi shacabka reer Somaliland ku hadallaan doonaya wallah. Eeg, waxaa jirta maalin xisbiya kala noqono, qadiyadda Somaliland xisbiya uma kala noqonayno.
Sax weeyaan. Waa sax weeyaan. Mee waaba taas baaban ku leenahay ba Somalilanderba ya.
Ay.
Waxaan ku dagaalamaynaba waa Somalilander. Anigu waxa uun waxaan ku darayaa uun maxaan ku
Qofna haynaga habar dugsi fadhidaynu u baahanay, qofna haynaga fogeynina.
Waa si wanaagsan. Anigu waxaan ku dari lahaa dowladaheenii hore, bergi sanadkii hore, sanadadii hore, wixii soo kordhaa shicibka reer Somaliland ee dee degan wadankii waxay samayn jireen inay kor u qaadaan oo banaanbaxaan oo taageeraan. Iminka ma garanayna maxaa siya siba u jiifaan. Maanta guusheeniba albaab ka timid. Waxaa la rabaa shicibku inay banaanka usoo baxaan oy calanka Somaliland iyo calanka Maraykanka isa soo agdhigaan, oy kor u qaadaan, khayriyada isa soo taagaan, oy habeen iyo maalin saa u dabaaldegaan, oo yidhaahdaan guusha iyada, oo yidhaahdaan Somalilander baalna yidhaahdaa annaga, maxaan ku idhahdaa, wadanka yaga annaga iskale, annagay naga go'daa, maxaan ku idhahdaa, awoodda annagaa leh, inay soo baxaan baa la rabaa. Inaguna halkan saas habeen iyo maalin u taagnaano. Waxaa kaloon ku darayaa Bashiir Goth ha la taageero. Cadowgii intuu isku kaashaday ayay meel kasta waxay soo dhigeen. Iminka waxaan arkaya sawir waxay soo dhigeen dee beenbeen oo la sameeyey oo isagoo Jerusalem, meesha Yuhuudda jooga, oo laleeyahay naag Yuhuudu qabaa, Yuhuudda dabada ka wada, iyadaa fangaraysa. Yacni waxay ku hadlayaan waad yaabaysaa. Inankaasina maasha Allah tabaarakallah, waa inaynu isgarab taagnaa. Maxaan ku idhahdaa, sanatarkan qoray waxan waa inaynu meel kasta wax uga qornaa. Maxaan ku dee waa inaynu inaguna dadaalnaa. Cadowgeenuna wuu badanayaa. Dadka wadankii jooga waa inay is ilaaliyaan. Wax kasta oy sameeyaan iminka cididayahay ku dagaalamayaan, wax kastay samaynayaan, yacni wadankii waa inay dadki waa inay iyagu is ilaaliyaan oo qofka ay garan waayaan il yaroo kale leh waa inay isugu tagaan oy qabtaan. Waa inaan dhexdeenna wax laakiin imika waxay isleeyihiin wax ugu weyn ay samaynayaan inay dagaala ridaan oo inaga isku keendiraan, balaayooyin bay samaynayaan wixii ku ahaayeen.
May waxyaabahan aynu yaabanahay waa dad lasoo adeegsaday in adeeray, waa dad la adeegsanay. Anu I believe arrintaas, waan believe garay.
Dee waa waxay caanka ku ahaayeen, iyaga caan ku ahaa waxa.
Cabaqaafyaala in adeer weynaga buuxan, dowlado waaweyn baa gacan inagu leh in adeer. Markaasoo qof
Waxa ugu badan, maxaan ku idhahdaye, Chinaha, Chinuhu isagaa ajiriya. Marka maxaan ku idhahdaye, awoodo badan iyo dee dadkan gebigooguba iyagu iscunaye dee waxaaynu dee jaarkeena ee iyagoo isliqaya, hadda iyagaa isliqayay dowladan, wax dowlad lama idhahde dee waxaan Soomaaliya ee iyagu yacni is iibsadee isliqa ee qofka ugu wallahi inan iiga sheekaysa waxay tiri dadka guriga kula jooga Ayaad ka baqanaysaa oodan yani si daacad ugu sheekeyn karin. Dadka waxaa ku nool baa doonaya inay anaga nala tartamaan. Marka guusheeni baa timid, Ilaahay baa inala jira.
Waay, soo Soo koob.
Ducadana aan ku darno, habeen iyo maalin aan ducaysano. Ilaah cadowgeena ha jabiyo, cadowga Somaliland cagta hoostiisa, insha Allah.
Ilaahay.
Biidnillahi kariim.
Waayahay, boqoradan siinaya. Aad baad u mahadsantahay boqoraday. Soo dhawow, soo kooba hadalka insha Allah. Xaashimaan islaad wareysatidna wuu dhacaan dowladiisii, dowladdii ka wareysan lahaa oo aan odhan lahaa, war bal ka waran dadkii la xidhxidhayna uu cararayba la haashino. Boqoraddii, soo dhawow. I think boqoraddu waa mashquul. Cadow jabiye.
War waan idin salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay. Waxa la adigu maanta waad shaqaysay, aad baad u mahadsantahay. Meel qol baan kaa dhagaysanayay adigu dee waxa la yidhi ya.
Miyaase xalay ma seexane? Xalay warqad baan 10 jeer qoro, 10 jeer bedelay, waa isa geeyey. Laakiin warqaddii wallaahi qofkii iga qabtay dhiiggay dhaqaajiso, anoo arkaya fagas lagu diray ofiskiisa Washington DC loogu diray.
Wallahi billahi geesi baad. Wallahi
War cadow jabiyo, waaba dadaashay. Xafiiskiisa haddaad tagtay waaba dadaashay.
Oo inaad agtayda weeya downtownki oo aniga guriga igu soo garaacay, aniga guriga igu soo garaacay laba jeere waan codeeyey, anoo kaadhkii sitaan, kaadhkayga sitaan ugu codeeyan geeyey.